Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardaydii ka qalin jabisay 2014-kii jaamacadda Addis University faraceeda magaalada Burco, laguna guddoonsiinayey shahaadooyinkoodii, ayaa lagu qabtay Hotel City Palace magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, arday, waalidiin iyo marshar badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Addis faraceeda magaalada Burco, Cali Cashuur Xasan.
Munaasabaddan oo ah munaasabad loogu talagalay ama loo qabtay ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Addis University faraceeda Burco 2014 bishii sideedaad, oo xafladooda qalinjebintu ay ka soo qabsoontay magaalo madaxda waddanka Etoobiya, Addis Ababa. Waxaa maanta aynu halkan u fadhinaa oo aynu siin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, shahaadooyinkoodii originalka ahaa oo ka maqnaa muddo sanadii badha. Waxay iminka jirtaa jaamacaddu 5 sannadood. Waxaa ka qalin jebiyey laba dufcadood oo dufcaddii koowaad ay tahay tan maanta aan xafladda u fadhino. Ardaydan 42-ka ah ee ka qalin jebiyey jaamacadda ee xafladoodii munaasabadoodii aan u fadhino waxay ka koobnaayeen afar qaybood ama afar kulliyadood.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Abane, guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, agaasimaha hay-adda tacliinta sare, Maxamed Jaamac Rooble, Doctor Maxamed Cismaan.
Waxa laydinka baahan yahay waxa weeye aqoontii aad barateen inay idinkana ini anfacdo, dalkiinna iyo dadkiinnana ay anfacdo, oo aynu waxaan barannay aynu ka turjunno. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad waxaan ugu bogaadinayaa ugu horreyn jaamacadda Addis University. Muddo yaroo kooban baan joogay gobolka. Waa jaamacadda keliya ee nala soo xidhiidhay gobol ahaan, weliba naga codsatay in aanu dad ay si free scholarship siiyaan, ay noo tababaraan. Waxay nagu leeyihiin qadarin iyo sharaf.
Qalinjabinta ardaydan qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa laydinka baahan yahay inaynu fikirno dal waxa horumariyaa waa aqoon, inaad ka fikirtaan sidaa wax u qabsan lahayd.
Waxbarashada ardayda maanta lagu guddoonsiinayo shahaadooyinka, iyagana waxaanu leenahay Ilaahay abaalkiisa iyo jisiisa ha idinka siiyo. Marka waxaan idin odhan lahaa, cilmigu caqliga ayuu kordhiyaa. Marka ha noqonina kuwa cilmigoodu oo aan isbedelin oo aanu ku dabaqin waxa kale.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin, arday iyo marshar badan. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.